Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu geystay dhimashadaasi oo u badan dad rayid ah, sida ay sheegayaan saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 20 kalena way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo abbaara 11-kii barqanimo ee maanta ka dhacay inta u dhexeysa saldhigga degmada Waaberi iyo hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ahayd bartamaha wadada ayaa waxaa ka jiray mashquul fara badan, iyadoo ciidanka ammaanka ee dowladuna ay baaritaana ka wadeen isgoyska dabka oo aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay. Dadka qaraxa ku waxyeeloobay ayaa intooda badan waxay ahaayeen dadkii saarnaa gaadiidkii wadada marayay iyo kuwa fadhiyay goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadada uu qaraxu ka dhacay. Waxaa la arkayay dhowr gaari oo ololaya, kuwaas oo qaarkood dadkii saarnaa ay ku basbeeleen. Gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta oo garab ka helaya ciidanka ammaanka ayaa goobta ka daabulay tiro dad ah oo ay ka muuqdeen dhaawacyo halisa iyo kuwo meyda. Afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 5 ruux oo shacab ah, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka oo hadalkiisu uu u muuqday mid ka fog xaqiiqda dhacdada waxa uu tilmaamay inuusan jirin mas'uul dowladda ka tirsan oo goobta joogay ee dadka la laayay ay ahaayeen dad shacab ah oo ay soo weerareen waxa uu ugu yeeray cadow burcadiimeed oo dalka ku soo duulay.
Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaa anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya shacabkii kooxda burcadiineedka ah ee khasaaraha u geysteen oo ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay oo u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu naxariisto, kuwii dhaawacmayna waxaan leeyahay jannatul firdaws oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu bishaareeyo. Gacanka xaqdarno daalimada oo mufsidada arlada Ilaahay fasahadinayo ayaa khasaaradaas geystay. Waxaa ku dhimatay 10 ruux oo shacab ku dhaawacantay, dad 5 ruuxna way ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaaro u geystaan qoladaas burcadiineedka shabaabka loo yaqaano. Maanta waa ujeediin meeshaas qof masuula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin, waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtoodii raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen.
Qaraxan oo khasaaraha nafeed ee uu geystay ka sokow ay ku burbureen goobo ganacsi oo dhowr ahi ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay in ciidamada xasilintu ay suurageliyeen in ammaanka Muqdisho uu soo hagaago, islamarkaana muddo bil ah uusan wax qaraxay dhicin. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.